Ar adduunkan haa, waxaa lagu leeyahay Araujo ayaa u duulay Tel Aviv, Israel, halkaas oo uga duulay arrimo ku lahaa diimeed kadib mushkiladaha iyo xaaladaha adag haysta si ninkan loogu soo tufo, kadibna oo foomkiisa dib ugu soo laabto. Ilaahigii waxaa dhibka keenay, ilaahigii dhibka kagaa saari lahaa, ilaahigii ku arsaaqa, intaba waa ku kufriso, gaal baa tahee. Waa tuma cidda aad daawada u dooninaysa, Aruuqow? Calaa itaxaal, qof bini aadan ee waaye, maskaxdaana loogu jiraa ninkaa inuu waala rabay ba ila tahay aniga. Ninkii Jamie Carragher ah oo hadal aad iyo aad loogu caroodo ka dhawaajiyey saacadihii ugu dambeeyey kadib intaan la ciyaarin kulanka Liverpool iyo Inter Milan. Jamie Carragher wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, Maxamed Saalax waa ciyaartooy Muslim ah ayuu kuleeyahay. Runtii isaga waa inuu ku faanaa Liverpool uu ciyaaristeeda, sababtoo ah wuxuu nasiib u yeeshay ciyaartooy badan oo muslimiin ah oo aan helin nasiibka uu uga ciyaaray Liverpool. Saalax marka waa inuu ku faanaa Liverpool ayuu kuleeyahay. Cunsuri weyn waa markii lagu leeyahay Jamie Carragher, beenaa umalaysin. Ninkan keligii ma aha. Ninka weyn Rooney lagu leeyahay oo qaamo weynaha ma aragteen oo jiirka weynaada u ag Ronaldo wuxuu caynayay qabaaba kaas asna Saalax oo caadi u beegsaday. Isku koox ma aha, isku wadan ma aha, United ma usoo ciyaarin Saalax. Ninkaa rikoorka ka jabiy lama dhahayo, toosaa loo abaaray. Saalax maxaa lagu haystaa? Wax kale laguma haysto, waa ciyaartooy muslimee waay. Maa lagu dhow hadda ka hor 10 kulan oo xiriiro consecutive Harry Kane uusan wax gool dhalin, soo ma aha? Yacni iishag, ciyaartooy ugu fiican xulkii qaranka Ingiriiska ma aha Harry Kane? Maxaa loogu dhigi waay? Wallahi dhammaantood waxay lahaayeen, "Oh, Harry waa fiican yahay, ugu dambeyn waa dhalin doonaa." Hadda dib waa u raaci kartaan warasiyadaas. Marka munaafiqiin haddaa maqashid waa kuwa Ingiriiska jooga waay. Qaarkood taageerayaasha, ma aragtay, oo Liverpool kuwa cadaanka ah ayaa Saalax difaacayo oo waxay ku leeyihiin, "Waa kuma legendka kooxda Liverpool?" ayagoo wataa sawirka Steven Gerrard iyo sawirka Maxamed Saalax. Heerkaas ayuu Saalax gaaray. Ma ciyaartooy badanaa soo maray, Pabalaa soo maray, waxaa soo maray Crouch soo maray, Owenaa soo maray, ciyaartooy waaweyn oo kubadda cagtaa soo martay Liverpool. Heerka Maxamed Saalax la gaarsiinaya hadda maxaa loo gaarsiin waaya? Ani Carragher iyo Rooney waxay rabaan iima sheegi karaan, ma fahamteen? Waana cunsuriyiin weyn waay. Ingiriiska haddaa maqashid wuxuu koob la qaadi laayahay, xulkiisa meel la gaari laayahay, waa cunsuriyiin waay. Nacallaa waxay dhal ku yaala ayaga dhanba. Paul Scholes wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, Arsenal ima muuqato inay ku guuleysan karto horyaalka Premier League, sababtoo ah hadda waxaa soo fiicnaanaysa Man City. Aniga khalad ii fahmin uu kuleeyahay, sababtoo ah kooxda horyaalka qaadaysa waa inay garaaci kartaa kooxaha waaweyn ee horyaalka kula tartamaya. Arsenal kulanka Liverpool waa la garaacay. Man City ay gurigeeda ugu badin weyday, bareejaa laga qaatay. Chelsea ayay u tagtay oo 10 qof ayay ka badin weyday. Still wuxuu ku leeyahay xataa Rosalo sii qaat way garaaci weyday. Marka Arsenal ilaa ay barato si loo garaaco kooxaha waaweyn, horyaalka kuma guuleysan karto kuleeyahay. Taasi qalata u fahmina, sababtoo ah waa waxaa jira horyaalka Premier League. Kooxda markii ay ku guuleysan karto horyaalka waxaa la arkaa ifafaale qaar ayuu kuleeyahay iyo waxyaaba qaar ay ku guuleysan karto horyaalka Premier League. Arsenal Aston Villa garaaciisu kuleeyahay ma ah koox horyaal u socota. Still waxaan aaminsanahay in Manchester City ay qaadayso Premier League uu kuleeyahay. Waar ninka hadalkaas ku dhahayo waa Paul Scholes, aniga ma aha walaal.